Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 11-ka bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo guusha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ku macneeyey mudaxileedka leh oo awood badan ka helay shacabka Itoobiya. Sidee Al-Shabaab ku ogaadeen dhaqdhaqaaqa taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole? Ra-iisul wasaare Rooble oo si degdeg ah ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib khilaaf ka dhex qarxay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo guddiyadoodu ay kala qabsadeen doorashooyin isdiidan. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya aabbe iyo carruurtiisa oo dilwadreed loogu geystay gobolka Muduga. Indhayarta ama Shiinaha waxay wacad ku mareen inay ka aargudan doonaan tallaabo uu qaaday Maraykanka. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin dheer oon ku falanqayn doonno sida ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ugu guulaystay doorashada. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar. Waan u mahad celinaynaa saaxiibadii ugu dambeeyey ee wararka aan soo baahinay like-ta iyo share-taba inagu taageeray. Si lamida sidaasi muuqaalkan waxaan rajaynaynaa inaad 1000 like iyo ka badan gaarsiin doontaan. Waad ku mahadsan tihiin ku xirnaanta iyo la socodka janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta war ka soo saaray natiijadii doorashada Itoobiya, taasoo uu ku guulaystay ra-iisul wasaaraha dalkaasi xukumayay sanadihii lasoo dhaafay, Abiy Axmed. Xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee PP ayaa ku guulaystay kuraasta ugu badan ee doorashooyinkii baarlamaanka Itoobiya, waxaana sidaasi ku dhawaaqay guddiga doorashada. Farmaajo oo ugu horeyn guushaasi ugu hambaliyeeyey saaxiibkiisa Abiy Axmed ayaa sidoo kale ku macneeyey natiijada doorashada Itoobiya mid Abiy Axmed u ahayd muddaxileed kale oo awood badan ka helay shacabka Itoobiya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay sii wadi doonto la shaqaynta xukuumadda Abiy Axmed si loo sii xoojiyo xiriirka laba geesoodka ah ee labada dowladood iyo shacabka labada dal. Farmaajo qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaan si diiran ugu hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Soomaaliya waxay sii wadi doontaa la shaqaynta dowladdiisa si loo sii xoojiyo xiriirkeena laba geesoodka, si ay kaga faa'iidaystaan labadana shacab iyo gobolka oo dhan. Waxaan ku rajeynayaa guul weyn, mudane ra-iisul wasaare Abiy Axmed," ayuu yidhi Farmaajo oo qoraal kooban ku baahiyey bartiisa Twitterka. Guusha la shaaciyey ee doorashada Itoobiya ayaa ka dhigan in Abiy Axmed uu xilli labaad ku guulaystay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xisbiga Abiy Axmed ayaa ku guulaystay tiro ay adag tahay in la rumaysto oo ah 410 oo ka mid ah 436da kursi ee baarlamaanka, taasoo u dhiganta 94%, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Ayeeleh oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Qaybta dambe ee warkeennana, hadduu la yidhaahdo, waxaan ku falanqeyn doonaa sida Abiy Axmed uu ugu guulaystay doorashadaasi aan la aamini karin. Balse markan haddii aanu kusii soconno wararka kale ee Soomaalida, sidee Al-Shabaab ku ogaadeen dhaqdhaqaaqa taliya Farxaan Qaroole? Agaasimaha macadka Hiraal, Xuseen Macalin Maxamuud, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Universal, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxii Muqdisho shalay lagula egtay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Waxa uu sheegay agaasimaha in Al-Shabaab ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa taliyaha, islamarkaana ay ka warhayeen xilliga uu soo baxay iyo gaariga uu saarnaa. Xogtaasina waxa uu tilmaamay inay ahayd mid la gudbiyey. Dhanka kale, waxa uu sheegay agaasimaha macadka daraasaadka amniga ee Hiraal, Xuseen Macalin, in Al-Shabaab ay sirdoon ku dhex leeyihiin ciidamada booliska, kuwaasi oo gacan saara leh argagixisada, islamarkaana ay og yihiin halka uu degan yahay. Sababaha ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay u xoojiyeen qaraxyada ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay weeraradii cirka ee Maraykanka uu la eegan jiray Shabaab oo meesha ka baxay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in weeraradaasi aysan u suurtagelin kooxda Shabaab in gawaari qaraxyo ah ay diyaariyaan, maadaama ay dhuumasho iyo gambad ay ku jiraan. Ugu dambayn, Waxa uu Xuseen Macalin sheegay in Al-Shabaab halistooda ay weli taagan tahay, islamarkaana loo baahan yahay weerar cir iyo dhul ah in lagu qaado si looga adkaado. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal 4 cisho qaati ku tagay magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Socdaalka Roobleh ee Jubbaland ayaa diiradda saarayay arrimaha hirgelinta doorashooyinka dalka ka dhacaya, dib heshiisiinta, xoojinta amniga iyo fulinta mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada. Ra-iisul wasaaraha oo markii hore safarka ku tagay magaalada Kismaayo ayaa kulamo kala duwan la soo qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka ugu sarreeya, isagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Rooble ayaa carabka ku dhuftay in Axmed Madoobe uu kula xisaabtami doono doorashooyinka baarlamaanka federaalka ah ee ka dhacaya magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey, islamarkaana isaga uu ku kormeerayo hirgelinta doorashada. Kusoo laabashada Muqdisho ee ra-iisul wasaare Roble ayaa ka dhigan in markan uu u jihaysanayo xalinta khilaafka ka dhex qarxay guddiyada ay kala magacaabeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo midka uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi, kuwaasi oo shalay iyo xalay doorashooyin isdiidan ay ku qabteen Muqdisho ku kala doortay garab kasta guddoomiyihiisa. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in weerar ay fuliyeen maleeshiyaad hubaysan lagu laayay dad isku qoys ahaa, weerarkaasi oo ka dhacay deegaanka Saax Qurun oo ka tirsan gobolkaasi Mudug. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan ilaa saddex qof, iyadoo sidoo kale lagu dhaawacay wiil 8 jir ah, sida ay sheegeen ila dadka deegaanka. Dadka ku dhintay weerarkan ayaa kala ahaa laba caruur ah iyo aabbahood oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Xasan Diiriyo Cilmi. Wararka ayaa sidoo kale intaas ku daraya in kooxda weerarka fulisay oo mar qura rasaas ku furay qoyskaasi ay goobta isaga baxsadeen dhacdada kadib. Waxaa deegaanka ay mashaqadu ka dhacda gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ah oo howlgallo lagu baadigoobayo raggii dilka geystay ka bilaabay aagaasi. Sida xogtan ku helnay, dhacdadan ayaa salka ku haysa dilal la xiriira aanooyin qabiil oo weli ka taagan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Geesta kalena, dowladda Shiinaha ayaa maanta wacad ku martay inay aargudan doonto, waxaanay sheegtay inay si xoogan uga soo horjeedo in 23 shirkadood oo dalkaasi laga leeyahay lagu daro liiska madow ee dhaqaalaha Maraykanka, sababo la xiriira tuhunno xadgudubyo xuquuqda aadanaha iyo xiriira military. Wasaaradda ganacsiga Shiinaha ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in ku daritaanka hay-adahan ee liiska ay tahay xadgudub weyn oo lagu sameeyey xeerarka caalamiga ah ee ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo caburin aan sabab lahayn oo lagu sameeyey shirkadaha Shiinaha. Beijing waxay qaadi doontaa tallaabooyinka laga maarmaanka ah si ay u ilaaliso xuquuqda sharciga iyo danaha Shiinaha, ayay tiri wasaaradda, sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay. Wasaaradda ganacsiga Maraykanka ayaa Jimcihii 14 shirkadood iyo hay-ado kale ku dartay liiska madow ee dhaqaalaha, iyadoo sheegtay inay ku lug leeyihiin xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo fulinta ololaha Shiinaha ee caburinta. Beijing waa ay beenisay eedeymahan xadgudubyada ah. Shirkadaha lagu daray liiska madow ayaa badanaa waxaa looga baahan yahay inay ruqsad weydiistaan wasaaradda ganacsiga, waxaanay wajahayaan baaritaan dheer markay doonayaan fasax in qalab ay ka iibsadaan shirkadaha Maraykanka. Washington ayaa sidoo kale liiskan ku dartay shan hay-adood oo ay sheegtay inay si toos ah u taageeraan barnaamijyada casriyeynta ee militariga Shiinaha. Markana warbixin ku saabsan sidee ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ugu guulaystay doorashadii ka dhacda dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku guulaystay aqlabiyad weyn oo uu ka helay doorashooyinka dalkaasi ee dib loo dhigay, waxaana sidaasi shaaca ka qaaday guddiga doorashooyinka. Guddiga ayaa sheegay in xisbiga Mr Abiy Axmed ee PP uu ku guulaystay 410 kursi oo ka mid ah 436da kursi ee loo tartamay, sidaasna uu ugu guulaystay xafiiska inuu sii hayo muddo xileed 5 sannadooda. Si kastaba xaalku ha ahaadee, shan meelood oo ka mida dalkaasi ayaanay doorasho ka dhicin dhibaatooyinka dhanka farsamada iyo ammaan xumo awgeed. Doorashada ayaanay ka dhicin gobolka Tigree ee colaadu ay ka taagan tahay, halkaasi oo kumanaan kun oo qof ay ku nool yihiin xaalada macluula. Doorashooyinka kale ayaa waxaa loo asteeyey in 6da bisha Sebteembar lagu qabto deegaanada aanay doorashada ka dhicin, hase yeeshee taariikh looma asteen doorashada gobolka Tigree. Doorashada ayaa markii horeba waxaa dib loogu dhigay cudurka safmarka ah ee coronavirus awgii.
Mr Abiy oo ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ayaa bayaan uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu codbixintan ku qeexay doorasho taariikhi ah oo loo dhan yahay. Xukuumadda cusub ayaa waxaa la filayaa in la dhiso bisha Oktoobar ee soo aadan. Si kastaba xaalku ha ahaadee, waxaa jira walaac laga qabo hufnaanta doorashada. Asxaabta mucaaradku waxay ka cawdeen in baacsiga dowladda ay ku hayso saraakiisheeda ay hakiyeen qorshaha ay ugu diyaargaroobi lahaayeen doorashada. Birhanu Nega ayaa sheegay in xisbigiisa Ethiopian Citizens for Social Justice uu gudbiyey in ka badan 200 oo cabasho ah, kadib markii korjoogayaashiisa ku sugnaa dhowr gobol ay hor istaageen saraakiisha maxalliga ah iyo maleeshiyaadkaba. Hay-adda xuquuqul insaanka Etoobiya ee hoos tagta dowladda dalkaasi ayaa waxay sheegtay in xarumaha ay kormeereen in aanay jirin xadgudubyo xuquuqda aadanaha ka dhan ah oo culus ama baahsanba. Si kastaba xaalku ha ahaadee, warbixin hordhaca oo hay-addaasi ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in deegaanada qaar ay ka dhaceen xarig aan sax ahayn, handadaad loo geystay codbixiyaasha iyo dhibaateen lagula kacay kormeerayaasha iyo weriyaasha. Sidoo kale hay-addu waxay diiwaangelisay dhowr dil oo la geystay maalmihii ka horreeyay doorashada, kuwaasoo ka dhacay gobolka Oromiya. Bishii May, Midowga Yurub ayaa dowladda Etoobiya waxa uu ku eedeeyey inay ku guuldaraysatay inay xaqiijiso madax bannaanida doorashadeeda. Abiy Axmed markii uu xilka qabtay waxa uu baacsaday musuq maasuqa, waxa uu sii daayey maxaabiistii siyaasadda, haween badan ayuu golaha wasiirada u magacaabay, halka uu heshiis nabadeed la galay dowladda deriska la ah ee Eritreya kadib dagaalkii xadka ee socday ilaa 2000, kaasoo ay ku dhinteen tobanaan kun oo qof. Abiy Axmed waxa uu 2019 ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Ha yeeshee sanad kadib waxa uu howlgal militari ku qaaday gobol ka tirsan dalkiisa, isagoo ciidamo u daadgurayay gobolka Tigree si uu awoodda uga tuuro jabhadda TPLF oo gobolkaasi maamulaysay, kadib markii ay qabsadeen saldhigyo militari. Arrintaasi oo Abiy Axmed uu u arkay inay tahay hab la doonayo in xilka looga xayoobayo. Colaadda gobolka Tigree ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, waxaanay horseeday baahi baahsan iyo warar tilmaamaya in gobolkaasi ay macluuli ka jirto. Sabtidii markii ugu horreysay muddo 2 toddobaad ah, barnaamijka cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa bilaabay in gobolka Tigree uu geeya gargaar. Dhinacyada kala gedisan ee colaadda ayaa waxa uu dhinacba dhinaca kale ku eedeeyey inuu hor istaagay saadka aadka loogu baahnaa. Qaramada Midoobay waxay Jimcihii sheegtay in howlgallada bini'aadanimo ay cuuryaamiyeen la'aanta adeegyada aasaasiga ah oo ay ku jiraan shidaalka, isgaarsiinta iyo korontada. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.